Turkiya xaggay u jihaysan doontaa 28-ka bishan kadib? Wax ka ogow dhinaca ciidanka, siyaasadda, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, qaxootiga iyo xiriirka galbeedka iyo Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga wuxuu isku dayaa inuu ku guuleysto madaxtinimada waddanka 5ta sano ee soo socota doorasho ku celisa oo la filaya inay dhacdo 28-ka bishan oo ay naga xigto maalin oo keliya. Wuxuu aaminsan yahay wax walba inay u socdaan siduu isagu rabay, gaar ahaan isagoo uu wareegii hore ku horreeyey dhibco aad u wanaagsan. Waxyaabaha kale ee fursadda usii sameynaya Erdogan ayaa waxaa ka mid ah inuu aqlabiyad buuxda ka haysta baarlamaanka waddanka oo xisbigiisa ay ka heleen kuraastii ugu badnayd, gaar ahaan kooxaha Islaamiyiinta qunyar socodka ee isaga uu hogaamiyo. Waxaa kaloo xusid mudan in maalmo ka hor Erdogan uu taageero buuxda ka helay siyaasiga Sinan Ogan oo meel fagaara ah ka sheegay kana codsaday taageerayaashiisa inay u codeeyaan madaxweyne Erdogan, taasoo la fishay in 5% uu Sinan ka helay doorashadii wareegii koowaad ee hadda aadi doonta dhinaca Erdogan, taasoo guula. Muhiimadda ma ah ayaa guulaysanaya ee waxaa la saadaalinayaa waa xaggee ayuu aadi doonaa waddanka doorashada kadib, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Erdogan oo ah ninkii ugu muddada dheeraa ee Turkiyada cusub maamula ayaa mar walba difaaca arrimaha diinta Islaamka, hoos u dhigidda faa'iidada la saaro lacagaha, xubin firfircoon oo laga noqdo siyaasadda adduunka iyo gobolka, iyo in hoos loo dhigo ku tiirsanaanshaha waddamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo galbeedka. Erdogan waa hogaamiyaha ugu awoodda badan waddanka Turkiga 100kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan markii uu waddankaasi sameeyey ninka lagu magacaabo Mustafa Kamal Ataturk oo ahaa aasaasihii Turkiyada cusub kadib burburkii dowladdii Cismaaniyiinta kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa Erdogan lagu eedeeyaa inuu waddanka ka dheereeyey waddadii cilmaaniyadda ee Ataturk uu waddanka siliga uga dhigay dhinaca siyaasadda. Erdogan arrintaasi waa iska diidaa, wuxuuna sheegaa inuu waddanka ka dhigay mid dimuqraadi oo qof walba wuxuu rabo iyo wuxuu aaminsan yahay uu samayn karo, isagoo sheegay inuu waddanka ka ilaaliyey in ay ciidanka mar dambe ay siyaasadda ku lug yeeshaan, sidii dhacday sanadkii 2016-kii, markaasoo uu fashiliyey iskuday afgembi oo galbeedka lagu eedeeyey inay iyaga soo abaabuleen. Dhinaca ciidanka iyo militariga, inta uu joogo Erdogan wuxuu xakameeyey islamarkaana uu sare u qaaday awoodda ciidanka waddanka Turkiga gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka, isaga oo sameeyey afar faragelin intii uu xukunka joogay. Wuxuu faragelin ku sameeyey gudaha waddanka Suuriya kadib markii uu ku eedeeyey inay soo weerareen oo duulaan ay soo qaadeen qolyaha Kurdida. Wuxuu faragelin ku sameeyey waddanka Ciraaq kadib markii uu sheegay in uu bacsanayo qolyaha Kurdida. Sidoo kale wuxuu faragelin ku sameeyey waddamada Azerbaijan iyo Libiya oo dowladaha halkaasi ka dhisan uu taageero u muujiyey. Dhinaca siyaasadda, wuxuu iska horimaad dhex maray Turkiga iyo waddamada Sacuudiga, gaar ahaan arrintii ku saabsanayd saxafigii Sacuudiyaanka ahaa ee Kamaal Khashoggi, kaasoo lagu dilay waddanka Turkiga. Masar, arrinta afgembiga lagu sameeyey madaxweyne Mursi. Imaaraadka, arrinta ku saabsan jaajuusnimada oo uu ku eedeeyey inay Imaaraadka rabeen in ay ka dhex adeegtaan waddanka Turkiga oo lasoo qabtay dadka hawshaasi ku jiray, iyo dabcan Israa'iil oo dhowr jeer ay iskula dhaceen arrinta Falastiiniyiinta xiriirka la leh iyo muwaadiniin reer Turki ah oo lagu dilay kadib markii ay isku dayeen in ay fakiyaan cunaqabatayntii saarayn magaalada Gaza ee gudaha waddanka Falastiin. Waxaa intaasi dheer inuu muran soo jireena uu ka jiro xuduudda Qubrus iyo Griiga oo arrintaasi soo socotay 100kii sano ee lasoo dhaafay. Labadii sano ee lasoo dhaafay, Erdogan wuxuu isku dayey inuu iska xaliyo muranada kala dhexeeya waddamada gobolka oo ugu horeeyo, gaar ahaan arrinta kala dhexaysa Sacuudiga oo hadda u muuqatay inay isku soo dhowaanayaan labada dhinac, iyadoo Sacuudiga ay ka carareen saaxiibkooda heer oo Imaaraadka oo noqday saaxiib aan la isku halayn karin, iyo Masar iyo Turkiga oo sidii horeynta isaga soo dhowaanaya, gaar ahaan iyadoo Turkiga ay ku qanceen in xilliga Akhwaan Muslimiinka ee waddanka Masar uu dhammaaday, laguna khasban yahay in Siisi sidiisa lagula macaamilo. Caalamiyan, xilliga Erdogan wuxuu hubka gantaalada ridada dhaadheer ee loo yaqaana S-400 ka soo iibsaday waddanka Ruushka, taasoo keentay inay Maraykanka ka caroodaan, cunaqabateynna ay saaraan. Waxaa intaasi dheereed in Erdogan uu si aada ugu dhowaaday madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin kadib afgembigii dhicisoobay ee waddanka Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii, iyadoo la sheegay cidda Erdogan siisay qishka afgembiga inuu ahaa Putin oo u sheegay in waddanka uu ka dhacay afgembi, inuu feejignaadana loo baahan yahay. Waxaa xusud mudan in galbeedka ay ka faa'iideen xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Erdogan iyo Putin, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii waddanka Ukraine, markaasi oo dhammaan fariimaha la rabay in la gaarsiiyo Putin loo sii marsiin jiray Erdogan, gaar ahaan arrinta ku saabsan in qamadiga waddanka Ukraine laga iibiyo caalamka intiisa kale, oo Erdogan oo arrintaasi uu dhexdhexaadin ka galay kuna guulaystay.
Iyadoo shicnadaha ka imaanaya waddanka Ukraine lagu baari doono dekad ku taalla waddanka Turkiga si loogu daabulo adduunyada inteeda kale. Su-aasha waxay ka taagan tahay, haddii Erdogan meesha ka baxa, ninka bedeli doona ma awoodi doonaa inuu muujiyo awoodda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee waddanka Turkiga uu lahaa inta uu joogay madaxweyne Erdogan? Arrinta dambe waa mid ka mid a waxyaabaha ugu saameynta leh ololaha doorashada ee hadda lagu guda jiro, sababtaa dad badan oo reer Turki ah ayaan ogeyn meesha loo socda, laakiin waxay yaqaanaan meesha laga yimid, iyagoo u taagan in ay u codeeyaan Mister Erdogan oo ay u arkaan inuu yahay ninka keliya ee samata bixin kara waddanka xilligan adag ee lagu jiro. Dhinaca mucaaradka waxay sheegayaan in ay meesha ka saari doonaan heshiisyo badan oo horey loo galay xilliga Erdogan haddii ay xukunka ku guulaystaan. Waxaa heshiisyadaasi ka mid ah in ay madax bannaani u samayn doonaan bangiga dhexe ee waddanka. Waxaa kale oo ay sheegeen inay meesha ka saari doonaan siyaasadihii dhaqaalaha ee lagu dhaqmi jiray xilliga Erdogan, oo ay sheegeen inay sabab u ahaayeen inuu waddanka uu sicir barar ka dhaco, islamarkaana liiraha waddanka uu qiimihiisa dhumiyo. Mucaaradka waxaa kale oo ay sheegeen haddii guulaystaan inay waddanku u celin doonaan nidaamkii baarlamaanka oo ay meesha ka saari doonaan nidaamka madaxweynaha ee uu Erdogan hirgeliyey sanadkii 2017-dii. Waxaa kale oo mucaaradka ay sheegeen in qaxootiga Suuriyaanka ay waddankooda ugu celin doonaan si khasaba. Mucaaradka waxay sheegeen haddii ay ku guulaystaan xukunka waddanka inay soo celin doonaan oo weliba ay xoojin doonaan xiriirka ay la lahayn waddanka Maraykanka oo sanadihii ugu dambeeyey madmadow uu ku kala dhex jiray, gaar ahaan xilligan oo madaxweyne Biden uu waddanka Maraykanka ka taliyay, isagoo meel fagaaraha ka sheegay inuu mucaaradka ku taageeri doono inay Erdogan meesha ka saaraan. Waxaa kale oo ay sheegeen mucaaradka inay soo celin doonaan qorshihii ahaa sidii ay Maraykanka uga soo iibsan lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 oo kal hore laga ceshtay nidaamka Erdogan, kadib markii uu ku adkaystay inuu kantaalada ridada dhaadheer ee S-400 uu kasoo iibsanayo waddanka Ruushka, arrintaasoo Maraykanka ay diidmo ka muujiyeen. Daraasadii dhowaan la sameeyey waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in inta badan dadka codaynaya ay rabi lahaayeen siyaasad degan oo baarlamaanka iyo dowladda ay wada shaqayn karaan, iyo dhaqaalaha oo kobac sameeya, lagana adkaada sicir bararka iyo lacagta liiraha oo xoog yeelata. Maxay kula tahay in maalinimada Axadda ay 28-ka bishan ay dhici karaan? Fikirkaagu waa noo muhiim. Mahadsanidin.